Wax guursaday ma yaqaan, laakiin gabadha habeen iyo maalin "Maandey, maxaa kaa qaldan?" buu yidhaahdaa. Hooyo ee gabadha tiraahdaa, "Haddee maandey, gabdhuhu waa la guursa, guurka xilligeedii baa joogta, waad gaboobaysaa," waanise ma joogto. Isagaa booskii u joogaa, isagiina shaqay gabadhii u wadaayo. 90% adduunka wuxuu ugu jecel yahay in la guursado. Xoolahan iyo waxaan ay gacanta ku hayso isaga waxaa kala weyn ilmo ay dhashay inuu arko. Odaygii farxad buu la dhacay mar allaaliya markuu arkay gabadhii geeskiisu taaganoo uurkiisaa uga soo horreeya. "Assalaamu calaykum" buu isagoo qoslaya. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idin lahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala haddii idin tahay soo tukada, kadibna isugan keena. Waa yahay, waa barnaamijkeeni. Waxay inoo maraysay wiilkii isaga ahaa oo yarka ahaa oo odaygii soo korsaday, oo dee nin yara oo islaantii balaayada ahayd ka daacisay. Daaca la yidhahdaa, waa ka fakatay say hooyo saxa isagaga dhigaysay. Ilaa islaantaasuu la joogaa kale, ma og tahay, waa kana masayrsan tahay, waana islaan waa macnaha shaydaannimay u dhalatay, ibliis baa qalbiga ka buuxa islaanta. Marka wiilka yaraa waa khiyaamis, xagga kaga timi, xagga ka timi, magacii iyo inayadiisii iyo wixii buu u sheegay. Waa yahay. Dee kadibna waa kii ciyaalkii hadhowto ciyaalkii ay yidhaahdeen ninkaan nalama dhalan, iyo gabadhii yarayd waatay iyaduna tiri kanaaba noo ega, iyagu noo eka. Markaana islaantiina u qaadatay wacallo wey, macruurteedu wacallo ku sheegay. Anuu ooyi rabaa riiraafka igu jeeda sheekaday ahayd, ma garanaysaa? Mise sac baa igu isjoogsaday waa sheekaday ahayd baa meeshii ka dhacday oo dee islaantu waatay dishay. Almuhim, wiilkii dhuqseelka, dhuqseel waxaa laga yaabaa inay faham, dhuqseel waxaa la yidhahdaa qofka dheer oo aan waxba ku dhex jirin, qof dheer oo doqon ah, maaragta wiilay dhashay oo noocaas oo kuwa dhaadheer oo aan waxba ku dhex jirina baa islaanta u haya. Wiil yar oo 9 jirahay dilaysa, moogta 9 jir markaa maaha, laakiin waa wiil yaray dilaysa. Kii buu iska fujin waayey, iyadiina islaan nin baa ka qabtay, dhiigna waa ka da'ayaa cunuga. Aad bay u macaysay, waa macaysay, dhebi bay la dhacdayoo usha ay la dhacayso hadduu madaxa kaga dhaco iyo hadduu dhafoor kaga dhaco iyo hadduu dheg kaga dhaco iyo hadduu kelida ku dhufato ma kala jecla. Waxaan nimaan cid lahayn moogta ahaan bay u dilaysaa, naybay naybay. Ilaahay ninkaasuu u soo diray oo ka qabtay, ushiibuu kula dhegay, sida sida bay leedahay. Wiilkii gacanta haystay dhagax buu qaadayoo waa ku sii daayey, isagiibuu halkaa madaxa qaaday, halkaa ilaa iyo isha iyo wixii oo dhan buu iskuma dumin, laakiin waa sigatay inay isku dunto, sababtoo ah ilmo yar ciil baa haya. Ninkaana islaantuna ul bay la dhacaysa, ninkaana wuu haya. Bash kiiyoo ordaya marka oo sakaraada kani teg meeshii uu isku dhegayoo dee nabarka baa qabto, iyaduna waa hooyo oo alla maxaa ku dhuftay, waxay ku dhufanaysayba ma oga. Wiilkeeda inta yaroo gaartay baa kala weyn. Alla maxaa ku dhuftay, ku dhalay wacalka oo reer hebel bay leedahay, reer hebel bay leedahay. Almuhim, wiilkii yaraa carar wuxuu aaday maamadii buu u tegey, miskiinadda ahaydoo iyadu hooyada fiican ahayd, waaba qaracantayba. Yaa ku dilay? Heblaayo. Walma masiibadii baa ku heshay. Waa soo kaxaysay oo dhakhtar bay keentay, farmasi bay keentayoo meelihii baa laga yara dadaaweeyey. Ninkaani diliin waa jugmacayste weeye oo diliin iyo waxa waa sheekooyinkiisa waa iska soo hore u soo maray, laakiin nabarrada intaa la ego oo aadka arxandarrada ah cid saa ugu dishaa waa jiri jirta weligeedba, waana iska lahaa hawshiisa. Kuwa ka waaweyn mid baa nabar madaxa kaga yaallo oo ku soo kaca xilliga kulaylka ah. Almuhim, ninkii dhakhtarkii bay geysay, waa meeluu ka taataabtay, waa daweeyey, xanuun baabi'iyey, waxbuu soo siiyey, orod bay kiniinka alla iska taqaanaa Soomaaliya dee, inkastay berigaa fiicnayd hoo cashee. Cashada waxaan ku keenay hadda ka hor baan kubad annagoo ciyaaraynaa, mid dhalinyaro ah baa wax gaareen, ma ogtahay? Farmasi baanu tagnay, markaasuu Nin Cabdiqani la yidhaahdo oo hadda Maraykanka jooga, dhallinyaraanu nahay, Bur Saalax magaalo la yidhahdaanu joognay. Marka daawo dhakhtar buu ahaa, macnaha waa nin dhalinyaro ah oo xoogaa neersi wax soo bartay. Marka dhakhtarkii wuxuu qoray daawo qoray moogta, kan qaado, kan qaado, kan qaado. Kii kale mid baa intaas ay fiirshay, Cabdullaahi Khaliif Cabdulle la yidhaahdo, nin adaga baa intaas ay fiiri, wuxuu yidhi anigu macnaha farmasiga waa naga soo cashaysiiyey. Reer Mudug waa dhib, waa dhib moogta, waa casha buu yidhi, waxani ma aha daawo maaha, sababtoo bac dhan baa lagu buuxinayaa. Marka Soomaaliya waa iska noocaa wiilka yar, laakiin isaga daawo yar baa la siiyey oo beri samaadkii wey, wax yaroo daawo ah baa la siiyey. Dee malaha Beledweyne ba farmasigeedaba xabadaasuu ahaa. Daawo yar baa la soo siiyey, soo teg. Waxay timi gurigeedii oo magaaladii hor tuban tahay bay halkaa ishaa hesheeddaa hore ka aragtay. Gurigii baa lagu tuunsan yahay, wax ka dhacay may garanayso, laakiin waa maamo aad u degan, aad bay u degan tahay. Xaggay guri ah bay ku laabatay, guri bay gargaraacday, waa laga furay. Gabar baa ka furtay, waxay tiri wiilkaa ii hay, ha iga sii dayn, sababtoo ah way og tahay duulaanka inay ku soo qaaday wiilkan, iyada laftigeeduna meesha inaysan ka maqnayn waa aaminsantah, sababtoo ah waagii ugu horreeyey oo gabar iyadoo ah la guursaday bay islaantaani dhibaato u geysatay. Way og tahay marka, laakiin way og tahay sababtu inay wiilkaa tahay. Wiilkii yaraabay u dhiibatay, way ka tagtay. Marka isagiina waa la ballantay, waxay tiri ma soo bixi kartid meesha, haddaad soo baxdid adaa isdilay. Marka cunugan yari markii hore buu wuxuu ku yidhi nabar baan aniguna dhagax baan ku dhuftay wiilkeeda. Umadaa ku hor dhuftay? Maya, gacantuu ii hayay iyadoo i dishay oo nabarradaan oo dhan igu dhufatay baa nin iga qabtay. Ninkii oo iga haya oo wax kale ma haya, ninku ushuu hayaa, iyaduna ushay rabtaa inay la farabaxsato oo igu dhufato. Wiilkeedii hebel ahaabaa igu dheganaa. Marka anna dhagax baan qaatay, isagan ku dhuftay. Xagee kaga dhacay? Halkaasuu kaga dhacay buu yidhi. Markaasuu isii daayay, anna waa soo cararay. Waa sax bay tiri bagax. Almuhim dhiiladaana way qabtay, dhiiladaas way qabtayoo tagtay. Dhiilo, dhiilo baa la yidhaahdaa, dhiilo. Marka mararka qaar dadku dhilo bay moodaan. Hooyaday baa la yidhaahdaa, Allaha caafiye, ina dhiilood, dhiilood. Marka dhiilood baa la yidhahdaa, dhiilood. Marka dhiiloodkaas bay dadka qaar waxay moodaan dhillo. Markaa waxay leeyihiin, mid baa wuxuu igu yidhi hadda ka hor anagoo dugsiga dhigana, niyo buu yidhi, hooyadaa maxaa ina dhillo loo yidhaahdaa kulaan? Waa qoslaya, maxaa tiri? Ciyaal baana, hooyadaa maxaa ina dhillo loo dhahaa? War wanacallaa weydka iyo adiga waacaaye. Dhiilood weeye baan ku idhi, dhiilood, dhiilo. Marka kelmaddaa waa ku xusuustay. Wiilkii islaantii waxay tagtay marka gurigii, aan sheekadu laba jeer baan idinka dhex galay, raalli aaday. Wuxuu tagtay gurigii, waa hooyo iyadoo ordaysa. Qolyaa arkay oo alla waatan, alla waatan, way timi baa layidhi. Ii soo saar, ii soo saar wacalka, ii soo saar bay leedahay. Wacalka reer hebel. Magaaladii o dhan baa daawanaysa. Uma socoto iyada marka, ciyaalkeedana uma socoto, waxay u socotaa siday filanaysay wiilkii ay reerka u dhiibatay. Islaantii meeshii bay timi, ii soo saar. Waxay tiri guriga idina kuma jirto. Albaabka ka furta, kaale heblaayo, soo galbaar. Wiilkaa sheegaysid maanu aragay. Wiilkuma wiilaa dishayba meeyi? Marka ciyaal baa waxay yidhaahdeen iyadaa dishay, iyadaa dishay. Hadalkaasna waa la maqlaya dadkoo dhan. Markaasay tiri wiilkuma wiilaa dishayba? Iyadiibayba mase ii oran kartaa? Ilaa waa meel yar, ma garanaysa, meelaan robay rabay roob ma igu helay camal, iyadiiba kula soo gariirtay. Almuhim waa laga qabtayoo wiilkiina guriga ka weydi, iska tagtay. Waxay wadataa maadaama ciyaalkeedu tan ciyaalkeeda ka waawen yihiin, laakiin tan reerkoodii bay dhex degantahay.
Haddana de ciyaalkeedii oo waaweyn bay wadataa oo wada dhuqseelkaasoo kala ah oo duulaanka ah. Gurigii ka tage. Mar allaale markay gurigii ka tageen bay wiilkeedii doonatay, waa soo kaxaysay, gurigay keentay, hoosay ka soo xirteen. Marka cidna lagama furi karo albaabka. Waaya muddaa la joogay, islaantii duulaan bay soo qaadaysaa. Islaantan marka waa macnaha xoogaa sheekadii waxaa ku batay, waa ka adag tahay, waa ka baqdaa, iskama celin karto, tayiisa male, tani dad ma aha, naagtaasaa ka adag, odaga uunbaa iyada maaragtay uroon maahane. Bababa. Marka uroonaan maaha odaygu labadiisa islaamood way sugu mid, laakiin haddee nin Xuseen Bukur la yidhaahdo baan anoo aad u yar oo ilaa iyo waxaan qiyaasayaa 19 sano anoo jira yaa wuxuu ka shaqayn jiray faryaamadu ka shaqayn jiray, may dhismaha buu ka shaqayn jiray. Saaxiib baan ahayn. Marka nin weyn buu ahaa oo markaa qiyaastii 50 sano jira. Ninkaas marka Islaam buu qabay, gabar buu qabay. Aniga marka habeen walba way la diriirtaa, deris baan ahayn habeen kasta. Marka xaas kaluu leeyahay, xaaskiisaasuu aadaa habeen, laakiin fiidkoo dhan halkanuu joogaa, hadhow buu tagaa. Anna waa ogahay xoogaa waxaana dareemayaa diin iyo dee waxbaan leeyahay inuu taa aadaa la rabay oo fiidkii xataa inuu halkan jooga may ahayn. Marka waa anigii baa xanaaqay, waa iska taqaanaa dhalinyare. Waxaan ku iri, war waxaaniyow baa iska furtid qumanyada ade. Anigii way silaaway moogtahay, nin yarna waa ahaayo. Dee ninka yar ma garan karo ninkan xaaskiisa sidanay tahay, isagaa ku jecel oo ku rabaa, maba garan karinba. Aniga xanaaqaa iyo waxa iyo baaban ku xanaaqayba, anigii baaba sii xanaaqay, waxa isaga lagu samaynayaan ka xanaaqay. Markaasaan idhi, nimaad iskaba furtid, maxay tahay waxan? Markaasuu wuxuu igu yidhi, hadalka waxaan u raaciyey, naag xaas kalaadba qabtaa. Markaasuu yidhi, xaaska kale waxaan u guursaday ma taqaannaa? Ilaaha baa iga hadlinaya, malaa'ig baa garbaha iga saaran, kelmad kale ninkaasi ima oran. Waa hadalka saacaddan keentay inaan soo hibto. Waa habeen Ramadaan, weliba waa 10kii dambe. Waxa kalifay weeye inaan soo hibto. Waxaan ku iri, wuxuu igu yidhi, ma taqaanaa sababta aan xaaska kale u guursaday? May. Wuxuu igu yidhi, habeenka aan halkaa joogo inaan nastaan u guursaday, sababtoo ah habeenka aan halkaa joogo ma nasto, dunidana iyadaan ugu jeclahay. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal gabdhow muuqaalkaygaas gabdho badan buu gaari doonaa oo daawan doonaa, bal hadalkaa u fiirsada. Ninkaas xaaskiisa aad buu u jeclaa 100%. Aniguna dhallinyaraan ahaa, nin yar baan ahaa, maba ka fekeraynba dhibaatada ay ku haysana waan arkayey oo dee wax loo dulqaadan karaa ma ahayn. Haddana dul buu u lahaa. Annagoo la fadhina bay waxay doonto ku samayn jirtay, waxay doonto oran jirtay, oo guri meel kaabad ah way ii sawiran tahay baanu fariisan jirnay habeenkii laysaga caweyn jiray. Adduunku nabad buu iska ahaadee. Waxaasay marka inta meesha timaado bay ragga hortiisa saa wax ugu sayrtaa, hadday doonto nabar ku soo tuurtaa, waxay doonto. Marka wixii baa anigu ciyaal baan hadde, dulqaadkii ma jirin iyo waxa ninkan culayska saaran iyo ninkan jacayl baa jira iyo waxbaa jira, waxaasoo dhan ma fahmi karayn. Walow ay dee wax qaldan oo fool xun samaynaysay, haddana saasay tahay anigaan iscelin karayn. Laakiin waxay kaliftay wax badan oo aanan dareemin, dareemi lahayn inaan dareemo. Habeenka aan ka maqnahay inaan nasto baan u guursaday, habeenkaasaan nastaa. Marka gabdhow, raggiina ka daaya dhibka iyo kadeedka iyo waxaa ku haysaan. Marka ninkaas odayga ah tan yar iyo taa labada wuu qabay, laakiin tan yar waxaaba laga yaabaa nasniin kadoon inuu ahaa. Ilaahayna awlaad ka siiyey oo dee xaaskiisii saa ku tahay, wayna u fiicnayd. Marka gabadhii duulaan bay soo qaaday iyadoon cidna kaga tashanayn.
Gurigaanna dee sahansatay gabadhii. Marka waa xanaaqday maadaama la guubaabinayo oo dad badan ay la hadlayaan mar walba oo leeyihiin naa tayise ma lihid oo tamar ma lihid oo balaayo oo la leeyahay. Way kacday marka. Gabdha xaafadda abay diyaarsatay hadday mar dambe nagu soo noqoto. Ilaa mar bay guriga timi, waa laga furi waayey, dhagax bay meel walba dhagax bay ugu godleen, bay dhiig adigu uun buuqaasaa jiray. Gabdhay diyaarsatay marka, dagaal baa la galay marka, waa la dagaalamay. Islaantii ciyaal bay wadatee, xaafadoo dhanna waa isku reer waxa degani. De waataan markii horeba idiin sheegay, magaalooyin laba daamood la kala degan yahay baa jira. Odagu marka islaamihiisu midna isaga reerkiisay ahayd, midna reerkaa kale oo jembigaa kale buu ahaa. Marka habeenba reer wuu u hoyan jiray isagu, markaa ma kala jeclayn, laakiin labada guriba wuu lahaa. Labada gurina isagaa leh, waa dhismihiisa, laakiin taana gabadha reerkoodu la dejiyey oo faamilkeeda meesha degin oo soonahoo dhanba faamilkeeda u badan. Almuhim dee faamilkiibaa hareeraha ka galay waa ku kaceen. Islaantii laba gabdhood baa qabtay oo may taaban, iyadu gacan ay leedahay uma geysan. Markhaantiyana waa joogaan. Laba gabdhood baa midifooda inta qabatay, wax la garan waayey, sabaaxatu sabiib bay la dhigtay. Dirac bahal gabdhuhu waa kala itixaansan yihiin moogta. Mid baa fooda inta ku dhegtay bay saa u kala tuurtay, jallaafo u dhigtay, si islaantu beerbeer bay sidii miigiisa ugu dhacday. Waa dileenoo ciyaalkiina ciyaal kalaa dhagax ku wada bilaabayoo hooyadood oo beerka lagu sicodsiiyey oo halkana diiran tahay oo halkana diiran tahay, gacmaha halkaasay dhulka markii hore ku qabatay, halkaa ilaa halkaa dub ka kacay oo mudankeeda iyo waajibkeeda heshay. Maxaan kaloo sheegi karaa? Baa meeshii ka tagtay oo diirdiiran, iyadii baa farmasigii tagtay oo la dilay. Xaafadiina in lagu goobtay oo laysugu tegey waa caddahay, laakiin suuqa laysu fadhiyaa. Tagta islaanti. Odaygan waa la yaqaanaayo, markuu tago bil buu iska maqnaadaa, nin bil iyo meelaha maqnaado oo xoolihiisa iyo ganacsigiisa wata wey. Marka dowladdii Soomaaliya ee la oran jiray baa jirta, tii Cabdirashiid baa markaas wiilku markuu imaanaya iyo jirtay, laakiin kacaankii baa qabsaday markaas, xilligaasuu qabsaday. Maalmuu jira sida laygu sheegay, maalmo uu kacaankii jiraa. Marka dowlad laga boqo oo bala ahi ma jirto markaa, laakiin buuqii kacaankii iyo dowladdu qabsaday oo de bil iyo wax ka yar buu markaa jiray. Wiilkii yaraa xaafaddii buu joogaa, odaygii imaan waa maqan yahay, bil buu maqan yahay, bil iyo bar buu maqnaaday. Show odaygu xoolihii iyo wixii uu helayba buu la tegey oo lug buu qoluu raacay, isagii baa beec geystay xoolihiisii oo toos uu u baxay dhinacaa iyo wuxuu aaday marka Muqdisho teg. Odaygu waa dhaqaajiyey. Odaygii 2 bilood kadib Muqdisho isagoo jooga baa horta warbixinta loo sheegay oo la yidhi: "Warniyahow, islaantaadii weyneyd waa la dilay, wiil yaroo aad dhashay oo la sheegayey in adigu dhashay oo meelaha ka keentay baa islaantaasi." Adigu sheekadii baa looga sheegay, laakiin wiilka adigu ma dhalin miyaa baa la yidhi. Islaantu waxay tiri: "Wiilku waa reer hebel oo waa reer hebel." May, wiilku waa wiilkaygii buu yidhi, gabar iga dhimatay baa dhashay. Waa sax, hooyadii waa reer hebel, waa saas, laakiin hooyadiina waa dhimatay, wakaa wiilku waa wiilkii. Arrintu halkaasay ka kacdayo. Waxay yidhaahdeen marka u sheegeen wiilkaagii weynaa oo hebel ahaa buu dakhray, isagaa la dilay ma oran, buu dakhray. Kadibna islaantii intaasi ka xanaaqday. Waa ma ogtahay, beenta waa ka xoog badan tahay islaantu, warar bay dadka ku asqaysiisay. Tanna maadaama ay miskiin tahay marka Warkii saxda ahaa odayga ma gaarin, laakiin dagaal inuu dhacay, laakiin islaantii in la dilay. Xaafaddii inta tagtay, war wuxuu yidhi, warniyaho, warkaa ii sheegaysid amuusan saxsanayn. Heblaayo inta heblaayo qabato nabar kuma dhufanayse, war wax kale ii sheeg. May, iyadaa dishay. Warkaasaa loo sheegay. Isagoo sheekadii dareensan oo og buu markii dambe baabuur soo raacay. Waa soo baxay, toos wuxuu yimi magaalada Beledweyne. Beledweyne markuu saa u soo istaagay, tii weyneyd iyo dhinacanuu ku soo hormarayaa oo baabuurku halkaas soo istaagay. Markuu soo istaagay oo magaaladii saa bareega ugu soo qabtay gaarigii, markii ugu horreysayba meel bakhaara oo weyn uu lahaa buu hor dhigtay. Alaabbaa gaarigii laga dejinaya, isagoo u raran yahay. Alaabtii markii meeshii laga dejinayey, nimankii dhallinyarada ahaa oo meesha uu uga tegey oo meesha joogay iyo waxaa jirta gabar weyn oo isagu uu dhalay, oo labadan islaamood midna aysan u dhalin ee islaan hore ay u dhashay, oo meeshaan bakhaarkan iyo dukaan weyn oo magaaladaba ku yaalay oo isagu lahaa bay waxay u tahay manager, waxaba iyadaa maamusha. Odaygu waa gabadha keliya, guri bay degan tahay, meel gooniyay degan tahay, labadan islaamood midna lama degana. Waa gabadha odayga u ah muftaaxa. Gabadhaasi waa inan labadiisa indhood buu ka jecel yahay. Wuxuu ka jecel yahay kulligooda la isku daray. Gabadhaas ka jecel yahay. Xoolihiisa oo dhan wax walba iyadaa qortaa. Iyaduunbaa maaragtay waxay tahay qofta keliya ee xoolaha kala maamusha. Waxaaba laga yaabaa inuusan bakhaaradiisa war badan lacagta intay tahay iyo waxay u sheegta maahane wax kale inuusan isagu kala garanayn. 90% iyadu ay xoolaha gacanta ku hayso, waana aaminsan yahay. Gabadhiibay markiiba is arkay. Horta wiil baa u sheegay marka dukaanku u aaday xaggiisa. Wiilku wuxuu u sheegay islaantan jinni oo belada ah baa eedow ah wiilka. Intiibuu u sheegay in islaantiisa la dilay, wiilashiisiina mid la dakray, midna nabaro islaantu ku dhufatay oo islaantu dishay. Meesha wax ka jiraan buu marka gartay. Kadib gabadhiisii buu u tegey. Gabadhiisu warka saxda ah bay haysaa. Islaanta weynna iyadaa biilka siisa, waxba kuma qabsato, laakiin waa eedadeed. Waxay ka dalbato waxaan odaygu ogeyn bay siisaa. Macnaha odaygu biilkeeda iyo waxay u baahan tahay buu siiyaa, laakiin hadday xaaladda ka badbadiso, no, gabadhaa marka u laabtaa. Gabadha marka colaad uma qabto oo gabadha ma nibca, kuma kacsana, oo gabadhu odayga waxay ka weyday gabadha ka hesha. Halkanay ka dhacday balaayo, aabbahay baa baadiyihii jooga, waxaa ka libaax baa kusoo booday, balaayo iyo dhurwaayo. Markay akhrido oo odayga u akhrido, wuxuu dhahaa, naga waa waxaagii. Gabadhay haddana u cabataa. Gabadha waxay tirahdaa, aaba muxuu waa iid, waa kuudii, waa iidii hoobay tirahdaa, eedda hay sheegi. Marka waxay leedahay gabadhu way ka fiican tahay odayga. Colaad ay odayga u qabto markaa ma jirto. Bismillah. Wax colaada oo ay gabadhaa u qabtaa ma jirto. Gabadhuna xogtay ogtahay. Odaygu markuu u tegey oo yidhi, ii waran, maxaa jira? Waa u sheegtay. Waxay tiri, aabe, wiilkan yarka ah aniga waad ii sheegtay. Wiilka yarka ah way khiyaamaysa. Iyadaa ii sheegtay, eedaa ii sheegtay inay la hadashay oo kaga soo dhacday oo khiyaamaysay.
Inuu reerkaa yahay oo reerkaa yahay oo reerkaa yahay oo saa yahay oo hooyadii saas tahay oo waka oo cidlo laga soo qaaday oo waka oo adeer hebel uu badbaadiyey, kadibna adeer hebel ah adigu ka soo kaxaysatay waxaasoo dhan buu ka warramay. Ilaa kurbeertada markuu bahasha bustaha markuu la gelayey ama kubeerta hadda kaa tiri uu la hoos gelayey, ilaa waxaasoo dhan buu u warramay. Iyaduna gabadhay waxaa u sheegtay, sababtoo ah gabadha cuqdad kama qabto. Kadibna ciyaalkeedii baa iyagoo isagoo wiilku wuxuu joogaa dugsiga, waxay ku dhaheen, "Hor hana sheegan wacaliyow, aabbahayo kuma dhalin." Gabadha yar oo heblaaye ah baa waxay tidhi, marka islaantu waa islaantu inay dhib badan tahay waxaa ku dareemaysa aad u dhib badan tahay. Islaantan gabadha yarta ah oo iyaduna waa gabar xumaan miilana oo tan yar, macnaha xumaan kale ma aha, waxaa ka garan kartaa xumaanta. Islaantaasaa gabar dhashay, gabadha yar tan labada minyarada ah baa gabar dhashay. Gabadha Xaaway ula baxday, waxay tiri Xaawa la yidhahdaa. Xariifadani waa soo booday, waxay tiri, "Xaawa annagay baa ahayd, maxay ula baxday Xaawa? Taakay ku samida miya ahaa?" Iyaduna uur bay lahayd, waa dhashay, gabadhayd Xaawa la dhahaa bay tiri. Labadii gabdhood waa Xaawa Cabdulqaadir iyo Xaawa Cabdulqaadir. Xaawa Cabdulqaadir, Xaawa Cabdulqaadir Xasan Jaamac Faarax baa la dhahaa. Adna Xaawa Cabdulqaadir Xasan Jaamac Faarax oo yaa tahay? Reer hebel, reer hebel, reer hebel, aabahay waa isaga. Labadii gabdhood waa isku magac. Si kasta inta yeelay odaygu magaca gabadha waa ka bedeli waay. Ciyaalkii Xaawo, hooyadeed qof kale Xaawo, waryaa gabadha Xaliimaa la dhahaa, walaasheed ka weyn baa Xaawo la dhahaa. No, Xaawaa loo dhahaa. Iskoolkii Xaawaa u qoran. Odaygu inta tegey oo maamulaha u tegey buu yidhi, "Wareedha, islaantu waa islaan masaysane, Xaawo lama dhaho, Xaliimaa la dhahaa." Gabadhii yarayd baa waxay tiri, "Aniga Xaawo layma dhehee, Xaliimo layma dhehee, Xaawaa lay dhahaa, aniga Xaawo ii qora." Ciyaalkii oo dhan Xaawo, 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 Xaawo bes. Tii kalena Xaawo, labadaba waa Xaawo Cabdulqaadir. Cunugtaa yaroo iyaduna magaceeda lagu qabsaday, cuqdad ka qabta oo hooyadeeda iyo dee waxa iyo intaa dhegaysata sheekada filinkaasi ku duugan yahay, yaa markaa waxay tiri, "Waa og tahay aabe, gabadhaa yarta ah oo heblaaye ah, waa og tahay saa iyo saas." Dee magaceeda laga qaaday oo magaceeda lagu qabsaday, lagama qaadin, lagu qabsaday. Yaa marka hooyadeed markii Xaawo lagu qabsaday oo Xaawadii ay aragtay oo 3 sano 4 sano ay gaartay bay waxay tiri, "Gabadhayda Xaawo lama dhaho." Waxay isagala baxday magac kale gabadhii, iyadaana markii hore magaceeda la baxday, magac kaley la baxday. Magacii kale markay ula baxday, ciyaalku Xaawadii bay ku qufulan yihiin, iskuulka odagaa geeyey, Xaawo ay ka qoran tahay, wixii o dhan Xaawo. Marka tani way u sheegtay, waxay tiri, "Aab, maadaama saas xaaladaas jirto," gabadha yar markay aragtay iyagoo caayaya waxay ku tiri, "Annagu saasaan u cadcadnahay, walaalkayana waa kan, waa cad yahay, idinku yaa wegtihiin? Walaalkay sheegad maaha, waa walaalkay." Intaasay fidmadu ka kacday, dagaalku intaasu ka kacay. Markaasay islaantu duulaan soo qaaday, wiilkoo waddada marayay qabsatay, kadibna ul bay la dhacday, waa dishay warkii isagoo og. Kadibna islaamaa dilay, laba naagood baa dilay, eedda ma taaban. Haddii lagu dhaho eeddaa dishay, waa faalso, waa been, waxba kama jiraan. Eeddana hadda gurigeeda kama soo baxda, hataa adeega anaa usii dhiiba. Odaygii khalaas wuxuu sameeyey, wuxuu soo aaday gurigiisii, islaantii weyneyd buu ka hormaray. "Waa lay dilay, naagtaada ay dishay iyo 20 naagood iyo wuxuu og yahay bay qabsatay, waa ku daldashay, waxay doontay ku daldashay. Waa ka soo tegey, tii kale u yimi iyo reerkii, wiilkii yaraa waa joogaa. Waa la waardiyayaa wiilka yar, waa la dilayaa, dhuqseelka meel laga geliya ma lahan, uu nabarka ku dhuftay. Hooyadiina waxay ka dhaadhicisay walaalkaa maaha, waa dilayaa. Marka tan weyn buu u tegey oo walaashiisa, waxay ku tiri, "Aabbaa dhalay, waa walaalkeen, Lagama dhaadhicinayo wixii hooyadii u sheegtay. Meesha qabyaaladdu ka bilaabato ma ogtiin inay tahay horta labada bahood? Qabyaaladuba filinku qabyaaladda la yidhaahdo halkaasuu ka bilowdaa, labada bahood buu ka bilowdaa. Bahba bahda kalay necab tahay, nacaybkaas wuxuu gaaraa hadhow khalaas inaysan reerahaas isa salaamin, khalaas hadhow waa saasay sheekadu, ma garanaysa. Waxaad arkaysaa, u fiirso, waa jiraan hadda qabaa'ilada Soomaaliyeed baa ka garan kartaa. Bal u fiirsada, waxaa jira niman reer hebel la yidhaahdo oo xoogaa tiro badan iyo niman kale oo xataa magac la baxay oo reer hebel la yidhaahdo oo hooyadood loogu abtirinayo. Kuwana magacii bay wataan, laakiin haddii la yidhaahdo Maxamuudkan yaa waa iyo Maxamuud Cali weye, kuwaana yaa weye, Cismaan Cali weye, ka kalena waxaad arkaysaa lix nin oo walaala ah weye. Waa hadda waa qabiil waxaan ka hadlaya aniga, qabaa'ilo lix ah oo mida oo magac habreed bay wataan. Ilmo dhoobaa la dhahaa, ilmo dhoobo kala soo qaad, ilmo dhoobaa la dhahaa. Ilmo dhoobo haddii nin la dilo reer Maxamuudkaana haddii la dilo, ama haddii nin reer Maxamuudkaani uu dilo ninkaa ilmo dhooba ka mida, laakiin ilmo dhooba waa habare, hadduu nin ka mida dilo, kii soo gaaro oo jifiyahaasaa dilaya. Laakiin ogow, kani waa Maxamuud Cali, kaasi waa Cismaan Cali, kani waa Maxamuud muxuu ahaa Jaamac Cali, kani waa Faarax Cali, waa walaalo. Cuqdaddu xaggee ka soo bilaabatay mataqaana? Waa labadii hooyo oo midna halka nin dhashay, midna shanta dhashay. Cuqdad halkaa ka timi weeye waxaas sababta ay hadda saacaddan isugu hiilinayaan. Marka waa tii oo kale gabadhaa, maadaama iyadu bahgooni tahay, runtay sheegaysaa. Wiilkii weynaa waxay ku tiri, "Waryaa, walaalkaa wey, aabbaa dhalay, faraa ka qaad." Ma dhalin buu yidhi aabe, ilaa hooyadiisaa ku tiri moogta. Cuqdadii buu qabaa odagu. Marka wiilkiisii yaraa buu gooni la tegey, kii dheeraa. Wuxuu yidhi, haddaa wiilkayga taabatid horta adiga waa ku biraynayaaba kow, haddaa la hadashid adiga yaa ku yidhi inaan anigu ku dhalay? Yaa kuu sheegay? Hooyo. Aniguna dee aabbaha inaad tahay waa oga. See ku og tahay? Haddaana ninkaa dhalin, wiilkaa dhalin, adigana kuma dhalin buu yidhi. Labadiinnuba waxaad tihiin cillaan idinka helay. Haddii kale isagana anigaa dhalay, adigana anigaa ku dhalay, ii daa wiilkayga. Haddii lay dhaho waa eegay, xataa hadduu iskuulka dartaa u aadi waayo, aduu dugsiguu kaaga go'ay, haddii lay dhaho waa la hadlay, labada hooyadaa iyo heblaayaba intaas igaga furan yihiin, haddaan intaa kaa jarin kow, haddii la yidhahda wiilkaa waxbuu ku dhuftay, ma fiirin kartid xataa. Cunugii indhaha loo soo gududiyey. Markii hore o dhan wuxuu damcayn wax ka dhaadhic, waxba ka dhaadhicin waaye. Indhaha loo gududiyey, waa aamusay. Marka taladii buu ka qaatay, go'aan buu gaaray. Kii yaraa hooyadiis furiin iyo below iyo aabbihii meeshii ugu dambeysay marayaa, go'aan buu qaatay. Wiilkii yaraa meel buu saaray, islaantiina waa la hadlay. Wuxuu yidhi, wiilkayga igala hadlay. Ma adaa dhalay bay tiriniyo. Na annagaa dhalay buu yidhi. Maxaa kaa galay? Qiriiq adigu waxay gaartay. Odaygii wuu joogay. Sanadkii dambe buu ninku daray. Wuxuu yidhi horta gabadhii buu daba dhigay, gabadhii walaashiis ahayd buu yidhi shaqada wiilkan yarka ah dhinaca shaqada casarkii ilaa gelinka hore buu aroortiina dugsi buu aadaa. Qur-aankii waa dhammeeyey, waa xaafidul qur'aan, meelima celiso, aayad a ma yidhaahdo. Marka dhinaca kale wuxuu sameeyey iskuulkiina meel fiican buu ka maraya, waxbuu dhiganayaa oo dee gelinka hore u dhigtaa, casarkii ilaa iyo intaas dukaankuu joogaa. Iisoo qabo hoo jalaata, iisoo gad hoo kan, waxan gad, waxan hoo, wixii buu bartay, nidaamkii buu fahmay. Gabadha sonkor u xirxir, kan u samee, xagga wax u xirxir, waxay u baahan tahay u qabo. Waa laandheere laandheere dhalay. Wiilkii yaraa waa shidan yahay. Marka sanadkii dambe markuu baxayey oo xilligii roobku soo dhowaa oo roob da'ay buu baxay. Roobku xilliga uu da'o buu tagaa inta badan. Odagu gacantuu ku dhigay, isagaaba ciidan u baahan. Waa kaxaystay wiilkiisii yaraa. Markaa xoogaa dee waa Waa xoogsaday wiilkii, soo kaxay wiilkii. Markuu soo dhammeeyey buu soo noqday. Ilaa wiilka haddii laysaga tago tiibaa cunaysa. Wuu soo kaxeeyey haddana magaaladii Beledweyne. Beledweynu wiilkii yaraa muddo joogay, adigu ilaa iyo markaa 4 sano. Ninkaana nin weyn buu noqday. Marka shaqadiina waa bartay. Bakhaarkii odagu fadhiyaa Laandheere, bakhaarkii odayga buu fariistay. Odagiina waa xoogaa lacag buu yeeshay. Bakhaarka odagu soo fariistay. Odagii Xamar buu u dallacay inuu meel ka furto. Yaa la aaminayaa marka? Gabadha iyo wiilka. Labadoodii buu ka haystay. Bakaarahuu dhex degay odaygu, meel buu samaystay. Labadii buu soo kaxeeyey, meeshii buu keenay. Muqdisho ma kala yaqaanaan labadooda, midna ma yaqaan, laakiin meheradii wuu furtay. Buu yidhi, "Come on." Xaggii kalena dad baa u jooga. Labada islaamood waa iska guri joog. Wiilkii meeshii buu joogaa, gabadhii weli lama guursano gow. Nin kasta oo la hadla waxay tidhahdaa, "Xoolaha aabbahay baa u socotaa." Halkaasay degan tahay, xoolaha aabbahay baa u socotaa. Wiilkii yaraa xoogaa yar buu soo koray. Nin buuba noqday qurux badan oo dheer oo kala baxsan oo balaayo ka dhacday. Oo bakhaarkii baa labadooda looga tegey. Dee waa nin iyo naag, maxaan kaloo oran karaa? Waa wiil iyo gabarde. Xoogaa waxay ka weyn tahay iyadu, ilaa 8 sano camal bay ka weyn tahay. Ninkaana waa ninkaa weyn. Almuhim, is afgarte. Odagiyoon ogeyn baa la ismehersaday. Gabadhii uur bac, odagiyo xoola wata oo baa yimi, tiyoo dhaqaaqila oo 1990-kii joogta macnaha. Odagii farxadda uu farxay markuu arkay gabadhiyo, odagu wuxuu soo galay baa layidhi bakhaarka, gabadhiyo saa u taagan oo geesgees u taagan oo calooshii intaa ka horreysa. Wax guursaday ma yaqaan, laakiin gabadha habeen iyo maalin "Maandey, maxaa kaa qaldan?" buu yidhaahdaa. Hooyo ee gabadha tiraahdaa, "Haddee maandey, gabdhuhu waa la guursa, guurka xilligeedii baa joogta, waad gaboobaysaa." Waanise ma joogto, isagaa booskii u jooga. Isagiina shaqay gabadhii u wadaayo. 90% adduunka wuxuu ugu jecel yahay in la guursado. Xoolahan iyo waxan ay gacanta ku hayso isaga waxaa kala weyn ilmo ay dhashay inuu arko. Odaygii farxad buu la dhacay mar allaalay markuu arkay gabadhii geesgeesu taaganoo uurkiisaa uga soo horreeya. "Assalaamu calaykum" buu isagoo qoslaya